Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 4ta bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 15ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo isagoo jeebaysan xalay laga dejiyey magaalada New York, halkaasi oo lagu saari doono maxkamad, iyadoo ay taagan tahay dood adag oo dhanka qaanuunka ah oo ku aadan qabashadiisa, oo waddamada caalamka qaarkood ay ku sifeeyeen afduub. Waxaan idiin haynaa warbixin cajiib ah oo ku aadan qaabkii loo qabtay Maduro isagoo qolkiisa jiifka ku jiray, isla markaasna gashan dharkii hurdada, isaga iyo xaaskiisa. Maxaa ka jira in shirqool arrintan ay ahayd oo sirdoonka Maraykanka ay la shaqaynayeen shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynihii Venezuela? Macluumaad cusub oo arrimahani ku aadan ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaya weerarka Maraykanka iyo qabashada hogaamiyihii waddankaasi Venezuela. Wararka kalena waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo soo saaray hadal adag oo ku aadan xaaladda Lubnaan, weerarada Israa'iil iyo mowqifkooda sida waxay u socdaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Bridge Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Venezuela iyo qabashadii madaxweynaha waddankaasi Venezuela intaanan u gudbin, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo xalay hadal adag uu jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Wargeyska Ra'yil Ayoom oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegay in xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee hadda taagan ay tahay in la joojiyo gardarrada Israa'iil, laga baxo dhulalka la haysto, la sii daayo maxaabiista, islamarkaasna dib loo dhiso burburka waddanka dagaalka intii uu socday. Naciim Qaasim ayaa cambaareeyey cid kasta oo marmarsiye u samaynaysa Israa'iil ama aan cadaadis saarayn si loo joojiyo weeraradeeda ka dhanka ah Lubnaan iyo Falastiin. Wuxuu sheegay in Lubnaan ay tahay inay noqoto dal xor ah oo madax bannaan oo awood leh, isagoo ku baaqay in ciidanka qaranka Lubnaan la hubeeyo si ay u difaacaan dalka una wajahaan, sida uu yidhi, cadowga. Isagoo ka hadlayay arrimaha gudaha, Qaasim wuxuu ugu baaqay shacabka reer Lubnaan wadahadal iyo asafgarad qaran, isagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada dalka. Wuxuu sidoo kale dalbaday in doorashooyinka baarlamaanka lagu qabto wakhtigooda, in markaasi dib muwaadiniinta loogu celiyo lacagahoodii ay bangiyada dhigteen iyo in cadaalad loo sameeyo shaqaalaha dowladda. Sheekh Naciim Qaasim wuxuu sheegay in xiriirka Xisbullah iyo Iiraan oo ku tilmaamay mid caadi ah, isagoo sheegay in Iiraan ay taageerayso iska caabinta iyadoo wax shuruuda ku xirnayn, islamarkaasna aysan faragelin ku samayn jihada siyaasadeed ee Lubnaan. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu yahay wasidalka u dhigaya quwad dulmi ku dhisan, halka Israa'iil ku tilmaamay gardarro joogto ah.
Hagaag, haddaba arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhanka Israa'iil la sheegayo in laga qabanqaabinayo weeraro ballaaran oo ka duwan weerarada hadda lagu qaado ee duqeymaha waddanka Lubnaan, iyadoo la dhaafay bishii December wakhtiga loogu talagalay ururka Xisbullah in hubka laga dhigo. Laakiin Xisbullah arrintaas waxay si cad u sheegeen inaysan aqbalayn. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira qabashadii madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Diyaarad siday madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Celia Flores ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd gaartay saldhig military oo ku yaal magaalada New York, garoon ku yaala, halkaasi oo la filayo in ay ka soo hor muuqdaan maxkamad federaal oo ku taal aagga Manhattan, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarka Maraykanku oo ku qaaday Venezuela iyo waxaa lagu tilmaamay qabashada madaxweyne Maduro ayaa kicisay falcelin kulul oo ka dhacday xitaa gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo ay jireen ilaa iyo dhowr xubnood oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale xitaa xisbiga Jamhuuriga oo su'aal geliyey tillaabada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo si adagna u cambaareeyey kuna tilmaamay mid jebinaysa qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna aysan haysan ogolaanshihii Koongareeska. Haddaba magaaladan la geeyey Maduro oo lagu wado in maxkamadda lagu saaro, waxaa 1dii bishan loo dhaaray inuu noqdo duqa magaalada Zohran Mamdani, oo ah nin asalkiisu Muslim yahay, laakiin siyaasadda madaxweyne Trump aad uga soo horjeeda. Haddaba wuxuu sheegay in Trump intuu wacay uu ku yidhi, "Aniga waxaad iigu talagelaysaa inaan ka soo horjeeda arrintan oo aan cambaaraynayo." Haddaba aynu eegna warbixin amuurtani ku aadan. Duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa si adag u cambaareeyey qabashada Maduro iyo xaaskiisa, kuwaasi oo xalay la geeyey magaalada New York si ay u wajahaan dacwado lagu soo oogayo. Mamdani oo horay u ballan qaaday inuu xiri doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababo la xiriira amar ka soo baxay maxkamadda dambiyada dagaalka, ayaa ku qoray baraha bulshada: "Weerar hal dhinac ah oo lagu qaado dal madax bannaan waa fal dagaal iyo jebin sharciga federaalka iyo midka caalamiga," isagoo cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay isku day cad oo lagu bedelayo xukun. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda dembiyada caalamiga ma lahan awood sharciyeed oo gudaha Maraykanka ay kaga shaqayso. Sharciga federaalkana wuxuu mamnuucayaa in dowladaha hoose ay la shaqeeyaan maxkamaddaas ama ay xiraan madax dal kale. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta inay kulan degdeg ah ka yeeshaan arrintan kadib weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen waddanka Venezuela. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku tilmaamay tillaabadaasi mid dejinaysa tusaale khatar ah. Kulankan waxaa codsaday Colombia, iyadoo ay taageerayaan Ruushka iyo Shiinaha. Safaaradda Venezuela ee Qaramada Midoobay ninka madaxda ka ah, Samuel Moncada, ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey axdiga Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi dagaal guumaysi ah oo lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka Jamhuuriga ee dalka. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stefano Dujarric ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu si weyn uga walaacsan yahay sharcinimada arrintan iyo inaan la ixtiraamin qawaaniinta caalamiga ah. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee Ingiriiska iyo diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku in ay fuliyeen habeennimadii xalay weerar wadajir ah oo lagu beegsaday xarun dhulka hoostiisa oo ku taal magaalada Tadmuur ee dalkaasi Syria. Wasaaraddu waxay sheegtay in falanqayn arrimaha dhanka sirdoonka ay muujinayso in xaruntan la bartilmaameysaday ay ku jirtay gacanta ururka Daacish. Calaamadaha hordhaca ayaa waxaa lagu tilmaamay in bartilmaameedka si guulah loo burburiyey. Sidoo kale warbixintu waxay xaqiijisay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaysa in dad rayid ah ay halis galeen intii weerarka uu socday. Hagaag, wixii wara ee arrimahani ku soo kordha iyo warka ay ka soo saartay arrintan dowladda waddankaasi Syria waynu arki doonaa. Warkan waa war cusub oo goor dhaweyta soo dhacay oo la xiriira duqayntaasi Maraykanka iyo Faransiiska iyo Britain, labadaasi wadan diyaaradahooda dagaalka waa Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka fuliyeen waddanka Suuriya. Wuxuu ka soo kordha waynu arki doonaa.
Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha waddanka Venezuela oo hadda warbixintiisii aan idiin soo gudbinaynay. Sidee loo qabtay? Ma dhaba in sirdoonka Maraykanku ay arrintan muddo ka shaqaynayeen oo xitaa ay heleen dad ku dhowaa madaxweyne Nicolas Maduro oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisa meel walba uu ku sugan yahay? Sidee loo qabtay? Ma dhaba in qolkiisii jiifka loogu galay, halka laga soo qabtay isaga iyo xaaskiisii oo dharkii hurdada qaba? Waxaan kaloo eegaynaa sababta ciidanka waddankaasi aysan u dagaalamin iyo warar amurahaasi la xiriira. Intaan u gudbin sheekadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro. Markan waa markii intii lasoo qabtay qolkiisii jiifka laga soo qabtay, lasoo saaray dayuuradda qomaatiga u kacda ama helicopterka. Dharkiisii jiifka ayuu gashan yahay, waad ujeedaan. Kadibna waxaa la keenay markab, markabkaasaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay markaasi wadamada deriska la ah waddanka Venezuela. Halkaas ayaa diyaarad lagaga soo qaaday. Habeennimadii xalay diyaaraddii waxay degtay, sidaan idiin soo gudbinay, magaalada New York. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, hogaamiyahan 6dii bilood ee lasoo dhaafay wacad ku mareeyey ama ku dhaaranayay inuu dagaalami doono, sidee daqiiqada gudahood qolkiisa jiifka isagoo ku jira loo soo qabtay? Haddaba aynu egna sheekadan. Sida ay warisay warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin wargeyska New York Times, shabakadda Axios iyo telefishinka Aljazeera, qabashada madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro waxay ahayd natiijada howlgal aad u adag oo isku daray sirdoon qarsoodiya, mu'aamarad gudaha ah iyo awood militari oo Maraykanka ah. Howlgalkan ayaa la sheegay in la qorsheynayay muddo bilo ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ogolaaday tillaabooyin dagaal ah oo laga fuliyo gudaha Maraykanka oo ay gudaha waddanka Venezuela oo ay fulinayso hay-adda CIA da Maraykanka. Xogta ugu muhiimsan ee suurto gelisay qabashada Maduro ayaa waxaa la sheegay inay ka timid sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda Venezuela, kaas oo la shaqaynayay CIA da. Sarkaalkaas ayaa la sheegay inuu si joogta ula socday goobta iyo dhaqaaqa Maduro maalmo iyo saacada ka hor qabashadiisa, isla markaasna uu siinayay Maraykanka xog sirdoon oo saxa. Lama shaacin sida CIA-du u qancisay ama ninkan ay u qoratay, balse saraakiil hore ayaa tilmaamay in abaalmarinta 50-ka milyan ee Maraykanku ballan qaaday ay door weyn ka ciyaartay arrintan. Isla mar ahaantaana CIA-du waxay adeegsanaysay diyaaradaha droniska oo ah kuwa qarsoodiga ah, kuwaasi oo bixinayay kormeer joogto ahna ku samaynayay macluumaadka iyo xogta Nicolas Maduro. Sidoo kale hawada waddanka Venezuela ayay diyaaradahani ku socdeen, waxayna ahaayeen diyaarado ka dhuunta raadaarka. Droniskan ayaa awood u siiyey.
CIA-da iyo militariga inay si sax u ogaadaan halka Maduro ku sugan yahay, xitaa markuu isku dayey inuu beddesho goobaha habeenkii uu ku hoydo. Howlgalka laftigiisa waxaa fuliyey ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee Delta Force loo yaqaan. Ma ahayn howlgal si toos ah u hoos yimid CIA-da, inkastoo hay-addu door muhiima ay ka lahayd qorshaynta iyo xogta sirdoon. Howlgalku wuxuu ahaa mid isku dhafan, iyadoo la adeegsaday howlgal weerar oo cirka, badda iyo dhulka ah. Subaxnimadii hore ee Sabtida, qaraxyo ayaa laga fuliyey gudaha waddanka Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas. Sidoo kale adeegii isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba la carqaladeeyey, iyadoo cidna ay iswici karin. Sidoo kale waxaa la demiyey korontadii, taasi oo wiiqday awooddii jawaab degdeg ah oo ay bixin lahaayeen ciidamada Venezuela. Ciidamadii daacadda u ahaa Maduro ayaa muujin iska caabin ballaaran kadib markii ciidanka Maraykanku dusha sare ay kaga soo degeen goobtii uu ku sugnaa Nicolas Maduro. Qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa waxaa la sheegay in ay kala tageen amaba ay ka gaabsadeen xitaa dagaal inay galaan, taasi oo muujinaysa niyadjabka iyo kala go'a ka jiray gudaha Venezuela. Ugu dambayn, Maduro iyo xaaskiisa ayaa la qabtay, waxaana si degdeg ah loogu qaaday diyaarad helicopter ah. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintan qayb ay ka ahayd, iyadoo markaa la sheegay xaalado ciidamada mushaar la'aan inay jirtay, sirdoonka oo xoog u shaqaynayay, gaar ahaan kan Maraykanka oo la socday dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha, iyo sidoo kale mushaar la'aan ka jirtay ciidamada. Waayo, arrinta marka waxay noqotay arrin aad iyo aad la yaab leh oo dood adag dhalisay. Waxaa la isweydiinayaa marka, oo khubarada su'aalo badan iska weydiinaysaa, arrintan ma dad kale oo ka madax bannaan ninkan xitaa miyaa ku lug leh? Sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenkiisii waxay leedahay madaxweynaha waa in la soo daayaa, annagu waa isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa, iyada lama aadin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhig iyo iyada ayaa dadka la hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka waxay leeyihiin isdejiya, waddankeena waa difaacaynaa, Venezuela ma noqon doonto meel la guumaysto. Laakiin haddana sidee ku dhacday madaxweynaha in deg dega loo qabto? Barnaamijkan barnaamijka ku xiga ama caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan ciidankan daqiiqadaha ku qabtay Nicolas Maduro ee sidoo kale qabtay Saddam Xuseen, sidee ugu guul daraysteen magaalada Muqdisho inay ku qabtaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii ururkii SNA, oo magaalada Muqdisho dagaal ka dhacay 17 saac socday. Ciidankan markii dambe iyaga laftigoodii la badbaadiyey oo xitaa laga qabtay duuliyihii mid ka mid a diyaaradihii qumaatiga u kacay. Marka waxaa leeyahay waddankan shidaalka hodanka ku ahaa, xiriirka la lahaa Shiinaha, maraakiibta Shiinaha imaanaysay, maraakiibta Ruushka imaanaysay, aaway ciidankiisii iyo wixii dagaalami lahaa? Dad badan waxay leeyihiin shidaalka iyo gaaska iyo wax kastoo aad haysatid iyo lacag kasta waxba ku tari mayso. Baraha bulshada maxaa lagu wadaagayaa? Kim Jong Un baa tusaale loo soo qaatay. Ninkaas waxaa laleeyahay Kim Jong Unga gantaaladiisa u rakiban, waddankiisana waa nadiifsiyey. Si kastoo godoon loo geliyey, cunaqabateyn loo saaray, laakiin jixinjix muusan muujin. Marka waxaa leeyahay haddii aadan awood lahayn, sidaas ayaa lagu jiiraya oo qolkaaga jiifka laga soo qabanaya adigoo dharkii hurdada qaba. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.